Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Moqokori iyo Ceel Qooxle oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya ayaa degmada Moqokori la isugu geeyey, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay ka difaacdaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Moqokori ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qabsadaan degmada Moqokori ay ka dhigan tahay in beesha Xasan Muuse dhammaantood ay dhammaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaarmaasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara degmada Moqokori iyo deegaanka Ceel Qooxle. Waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Kumanaan askari oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay kusoo qulqulayaan gudaha degmada Moqokori iyo aagga deegaanka Ceel Qooxle, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab shalayto halkaasi ay soo galeen. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in markan ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay kaga difaacan lahaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori waa degmo istaraatiiji ah, waxayna ku taallaa soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna gurmad u ahayd ciidamada ka dagaalamaya soodinta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale degmada Moqokori ciidanka jooga waqti weliba ay weerari kareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin arrintaasi ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa hore waxay uga dagaalamayeen deegaanka Ceel Hareeri, laakiin markan Ceel Qooxle ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen, xaaladda ayaana sii adkaatay. Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa weli waxay kusoo qulqulayaan gudaha degmada Moqokori, waxayna dhaar ku mareen in Al-Shabaab gebi ahaanba aysan hunguriyey karin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ka aamusan yihiin dhaqdhaqaaqyadan ka soo cusboonaaday qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay imaanayaan xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay goobihii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano badan ayaana kooxda gebi ahaanba laga raafay oo laga qabsaday, laakiin mar kale kooxda ayaa waxay soo damacisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waqti xaadirkanna waxay ka dagaalamaysaa deegaano ka mid ah Aboorey, Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle oo dhammaantood ku yaalla soodinta ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Moqokori waxa uu ku dhaartay in beesha Xawaadle, si gaara Macamuusleyda beesha Xasan Muuse oo ka tirsan beesha Cali Madaxweyne, ay diyaar u tahay in halkaasi gebi ahaanba ay ku dhintaan intii Al-Shabaab ay qabsan lahaayeen. Degmada Moqokori waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah, iyadoo laga difaaci jiray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyada laftirkeeda ayaana waqti badan lagu bixiyey sidii Al-Shabaab looga ilaalin lahaa, laakiin markan waxay u muuqataa haddii aan Al-Shabaab gacanta la saarin in kooxdu ay damaacin karaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kusoo kordhay adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daharsheene. Kumanaan askari oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay kusoo qulqulayaan gudaha degmada Moqokori iyo aagga deegaanka Ceel Qooxle, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab shalayto halkaasi ay soo galeen. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in markan ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay kaga difaacan lahaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori waa degmo istaraatiiji ah, waxayna ku taallaa soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna gurmad u ahayd ciidamada ka dagaalamaya soodinta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale degmada Moqokori ciidanka jooga waqti weliba ay weerari kareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin arrintaasi ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa hore waxay uga dagaalamayeen deegaanka Ceel Hareeri, laakiin markan Ceel Qooxle ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen, xaaladda ayaana sii adkaatay. Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa weli waxay kusoo qulqulayaan gudaha degmada Moqokori, waxayna dhaar ku mareen in Al-Shabaab gebi ahaanba aysan hunguriyey karin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ka aamusan yihiin dhaqdhaqaaqyadan ka soo cusboonaaday qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay imaanayaan xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay goobihii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano badan ayaana kooxda gebi ahaanba laga raafay oo laga qabsaday, laakiin mar kale kooxda.
Ayaa waxay soo damacisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waqti xaadirkanna waxay ka dagaalamaysaa deegaano ka mid ah Aboorey, Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle oo dhammaantood ku yaalla soodinta ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Moqokori waxa uu ku dhaartay in beesha Xawaadle, si gaara Macamuusleyda beesha Xasan Muuse oo ka tirsan beesha Cali Madaxweyne, ay diyaar u tahay in halkaasi gebi ahaanba ay ku dhintaan intii Al-Shabaab ay qabsan lahaayeen. Degmada Moqokori waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah, iyadoo laga difaaci jiray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyada laftirkeeda ayaana waqti badan lagu bixiyey. Moqokori ay ka dhigan tahay in beesha Xasan Muuse dhammaantood ay dhammaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si meel fog gaarmaasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara degmada Moqokori iyo deegaanka Ceelqooxle. Waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Kumanaan askari oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay kusoo qulqulayaan gudaha degmada Moqokori iyo aagga deegaanka Ceelqooxle, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab shalayto halkaasi ay soo galeen. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in markan ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay kaga difaacan lahaayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori waa degmo istaraatiiji ah, waxayna ku taallaa soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna gurmud u ahayd ciidamada ka dagaalamaya soodinta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale degmada Moqokori ciidanka jooga waqti weliba ay weerari kareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin arrintaasi ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa hore waxay uga dagaalamayeen deegaanka Ceel Hareeri, laakiin markan Ceel Qooxle ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda ayaana sii adkaatay. Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa weli waxay kusoo qulqulayaan gudaha degmada Moqokori, waxayna dhaar ku mareen in Al-Shabaab gebi ahaanba aysan hunguriyey karin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ka aamusan yihiin dhaqdhaqaaqyadan ka soo cusboonaaday qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay imaanayaan xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay goobihii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano badan ayaana kooxda gebi ahaanba laga raafay oo laga qabsaday, laakiin mar kale kooxda ayaa waxay soo damacisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waqti xaadirkanna waxay ka dagaalamaysaa deegaano ka mid ah Aboorey, Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle oo dhammaantood ku yaalla soodinta ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Moqokori waxa uu ku dhaartay in beesha Xawaadle, si gaara Macamuusleyda beesha Xasan Muuse oo ka tirsan beesha Cali Madaxweyne, ay diyaar u tahay in halkaasi gebi ahaanba ay ku dhintaan intii Al-Shabaab ay qabsan lahaayeen. Degmada Moqokori waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah, iyadoo laga difaaci jiray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyada laftirkeeda ayaana waqti badan lagu bixiyey sidii Al-Shabaab looga ilaalin lahaa, laakiin markan waxay u muuqataa haddii aan Al-Shabaab gacanta la saarin in kooxdu ay damaacin karaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.